Ayatadii marka waa maayada waxay leedahay Walweyn, Shaclamada waxay leedahay Walweyn aan iskale, Gaajal wax kuma le, Shabeellaha Hoose wax kuma le. Barnaamijka ay leedahay Walweyn taariikhdiisa iyo waxaa marka dib looga laabto, arrintaas maxaad ka dheelayd?
Taariikhda Walaweyn geela lagu tuuri jiray, caana weyn waay maana Walaweyn maba ahba.
Waa gartay.
Marka caanaha yaa iska leh? Gaal Jecel. Meesha anaa liigu dhalay, anigaa liigu dhalay meesha, iyadoo beer ay ku aalan oo laamigii maxaan kuu sheegay Talyaani Ingiriis ay sameeyey keliya meesha uu ku yaalla oo mudul asugu aalan aan geela ku tuuri jiray. Caana weyn waxaa loogu bixiyey geela caanihiisa lagu maali jiray. Shalcaneel dameer unbay maasha ay maali jirtay. Geelaan hadda Gaal Jecel ugu tago oo labada xabo meesha ay ku hayaan. Annagii soo barbaarinay oo dhaqanka wanaajinay oo cadiinta iyo caanaha iyo maxaan kuu sheegaa oo wanaagga iyo sharafta oo meeshii magaaladii aan ku dhisnay ay leedahay Wallaweyn anigaa iskale, Wallaweyn aa la yidhaha. Inteen ku aragnay marka waa un shabeel dhahaya libaax baan raacdaynaa. Marka intaasaa noo gabagabe. Waxaan aan marka aan leeyahay waxaa noo ballanay Raamkuulow, Raamakuulow haddii ilaa yidhaah.
Kusoo dhawow mid ka mid ah ciidamada.
Walaal, magaceeda waxaa la yidhaha Qoryow Tewi Daawiid. Waxaan nahay dadka meesha deegaanka iyo dalkooda manaa difaacanay. Nagula soo duulay ay beesha Shaclimooda leeyahay nooga imaaday. Waana wanaajinay si sharaf leh iyo si wacan aan soo dhaweynay.
Xabadaad soo dhaweysay miya?
Xambadaan kusoo dhaweynay, dhowr gaariyaan ka gubnay, dhowr ruuxna waa ka geeriyootayoo ayagoo nool iyo ayagoo meyd. Dadkii nolosha kasoo qabanay, dadkii meydka ahay waa iskugu dhiibnay, xambadaan kusoo dhaweynay, waa sharafnay. Haddana waa isugu hoynaa, waana soo dhaweynaynaa hadday noo imaadaan. Dowladda Soomaaliyana waxaan ku codsanaynaa muddo 10 maalmood gudaheeda dadkaas ana aan soo dhaweyna, aan sharafna oo beesha Shan Caleemood oo hadda maanta boodboodaysa, beesha Gaal Jecel oo dalkeeda iyo deegaankeeda difaacanaysa, anay ay hortegin, ay soo ay dhaafto, ay soo fasaxdo, annagana aan sii gogol dhigno oo si sharaf leh aan soo dhaweyno, aan wanaajino, oy iidan ay calabsato.
Maxaad kusoo dhaweynaysaa marka? Soo dhaweyntaas isweydiin waa waxaad soo dhaweynaysaa waxaa.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa waa la shafraa, aakaheeda ay baryay, aakahayna baryaynaa si hadda ayaa hore aan soo dhaweynay oo kalo. Waa si cijaab leh aan soo dhaweynaynaa.
Waa dil.
Qori yar, qori weyn.
Dilaad soo dhaweynay miya?
Xabadaan kusoo dhaweynaynaa, xabadaan kusoo dhaweynaynaa. Ayagaa difaacayna nagu soo weerartay, ayadaa nagu soo duushay. Ana aan ku dhimanno difaacayna iyo dalkaynana diyaaraan u nahay. Ana aan soo dhaweyna nin yar iyo nin weyn, dadka xolaaleyda, dadka ganacsataha, dadka deegaanka waa diyaar ay u yihiin ay ku dhintaan, ay soo dhaweeyaan, oy xambad lagu soo dhaweeyo yar iyo weyn. Waa warkaas waa aayadsan yihiin.
Okay.
Intaasaan isla qabnaa.
Taliyaha waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid ah ciidamada beesha Gaal Jecel oo nin oday ah.
Oo reebaadiyaha.
Reer baadiyaha.
Si fiican waxaan kaa rawayaa shacalimada, waxaan ka ballanqaanay canjeerada khamiiska casarka la diyaariyaa, waa cajiimaynaa.